Aniga been kuma sheegaya, nin weliga kama baqin. Haddaan kule Wisbi waa qaldan yahay, anaa kuu sheegaya, moogtahay, ama saaxiibkay aho ama saaxiibkay ahaane. Aniga weligay Allah wax lagu yaqaanay, runaa lagu yaqaanay. Maamaha waxay tirahdaa, "One good turn deserves another." Qofka waa qaldan yahay, waa og tahay. Aniga waxaa igu tiri, AJ, iisoo qabo ninkaas, waa kuu soo qabtay.
Intaa u fasir.
Marka saxan saxan ku gud, salaan salaan ku gud, ha marka.
Haddaad wanaag samaysid.
Ha, wanaag.
Macnaha.
Ha, marka
Waxbarta, aan barwaaqo gaadhno.
CKna nin maarata walaalkay ah waaye, hadal lagama xumaanayo, laakiin waxaan diidanahay inaan meelaa aniga ii oolin aan dhex galo. Ani family aan ahay, aabbaan ahay, ma rabi maarata inaan dhex galo maarata waxyaalaha anshaxumada ah maarata oo nin dhahay nin kale nin goostay oo wax laga labooday, ma ogtahay? Marka.
Okay, AJ walaalkay, maasha Allah, si fiican aa u hadashay. Anigana waxaan ka wadi, mataqaanaa, rag waaweynaan nahay, inaan interview qaadno la leeyahay ninaa nin u tegay. Puh! That's bullshit.
I know. Absolutely.
Waxaa samaysid hadduu Wisbiin saaxiibkii yahay, Wisbiin in la qabsan karo waaye, la hadla, waxaa dhahdaa wax walba aad samayn lahayd sameyday, inta hadda dhimanna waxaas kor ooga bax, khalaas.
Orani intaan waxa ma dhahay, intaan asaga hadda hadduu maqlayo, saaxiibaan ani asaga hadduu intuu maqlayo uu soo galo uu yidhahdo niyo waa ikana AJ oo ka garbaxaya dhalinyaradan kheyr waaye. Haddii kale soo ma ahan fuudaa sheegtay waa wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaa la yidhi findhicilka xalaal miya ama xaaraan?
Ee jawaab ugu raaca saaxiib samaa.
Xalaal miya ama xaaraan? Wadaadkaa soo bada fiir sheegiisa xun.
Sheegsheegiisa xaaraana.
Ya, sheegiisa xaaraan ah.
Okay.
Marka ani hadda anagoo waaweyn ah oo boqolayaal ah intaan soo galno, ninaa nin goostay iyo ninaa nin saan la sheekaysta, waxaan ka hadalno war ani rag bulxuubeya.
Maxaan isla garanay, AJ?
Talking about.
Okay.
Talking about. That's what I'm talking about.
Afada ninaa gabar go ninaa xabadiisa ama maaragtay waray iyo waxaas aan ka hadalno, laakiin waxyaalaha ka hadalta maaragtay waxaas sharaf ma ahaniyo.
AJ, fiiri AJ, waxa dhii kaadi. Horta waxaan nin baa watay foostadanna 7 sano ka hor buu soo riixay, waa u shaqayn weyday. 2019 buu soo riixay.
7 daqiiqo ka hor adigana waxaa riixaysa foosta Xuseen Oji saaxiibkay. 7 daqiiqo ka hor foosta riixaysa Jabra iyo Bilaal.
Maya, waxaan dhahay labadaa buu iloobay baan dhahay, Jabra iyo Bilal Musaawi wuu iloobay baan dhahay, because wuxuu dhahay Cadnaan iyo Sharma waa isqabaan buu dhahay. Dad badan buu soo tiriyey, Jabre iyo wuxuu iloobay baan dhahay iyo Bilaal buu iloobay baan dhahay.
Xuseenow, inuu Wisbi kaftamaayo, Wisbi inuu kaftamaayo ani waxaan ku ogaada mataqaanaa Sharma Boy saaxiibkiis maano daraad heestoo islama sameynaysa.
Aad weyn.
Wisbi inuu kaftamooyaan ba aaminsanahay ba aniga.
B waxaan uu samaynayo wuxuu ku mudan karaa 8 sano oo xabsi ah ayuu ku mudan karaa, weliba aan laga soo sii deynaynin damaanad kasta oo la dhigo. Waxa uu samaynayaa blackmailing wax la yidhaahdo. Dayax Dalnuurshe, fanaanka halkan kaaga muuqdo, ayuu waxa uu sameeyey video ayuu wuxuu sameeyey oo uu leeyahay Snapka Dayax Dalnuurshe waaye. Fideoga maanta ayuu soo dhigay. Saa wax u kala ogaataan, Dayax Dalnuurshe score-ka uu haysto waa inta halkan kaaga muuqato. Akoonkiisa saxda ah waa kana, waa inta halkan kaaga muuqato, nambarkaas ayuu haystaa. Kan uu ka soo geliyana intan ayuu haystaa, oo micnaha waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo 24 saac intaanoo qofoo follow ah kumuu heli karo. Dayax Dalnuurshe kan uu haysto ayaa follow badan, waa ujeedaa nambarka uu haysto. Kan kaleto oo naga soo geliya fake ahna waa ujeedaa. Waxa uuna weydiistay $3000 ayuu weydiistay. Haddii aadan bixinina, waxa uu ku yidhi fiidiyoyaasha noocaan oo fadeexadda ah ayaan kaaga soo sii deynayaa, suuqa kugu soo gelinaya. Weliba waxaa laga hayaa caddeemo iyo wax saxa ayaa laga hayaa, qoraalla ayaa laga hayaa. Intaan haddii lagu dacweeyo Wisby, asaga ayaa noloshiisa waxay galaysaa khatarta adduunka. Wuxuusan ogeyn ayuu ku ciyaarayaa. Dabka sidiisaba laguma ciyaaro. Wisby, inta aad raadinaysid saxmad iyo buuq, adiga ayay far kugu godan tahay. Maalin kasto waxaad soo aadaa, mar kasta waxaa ka soo baxdaa Africa adoo baasboor Afrikaan adoo haysatid. Yaa ku soo qaado? Sidee fiisaa ku heshaa? Lacagahan iyo waxaa dham intay kaa soo galaan? Fanaan baa tahay, xalfadna ma dhigatid. Lacagahan fangaraynta intay kaa soo galaan? Adiga ayaa waxaa la shaqaysaa kooxaha shayaadiinta ah ayaa la shaqaysaa. Cadeymahaadana waa lagu jiraa, bannaankana waa la keeni doonaa qofka adiga aad tahay. Waxaan qaniisnimada aad ka hadlaysidna waxaad uga dan leedahay suuqgeen iyo marketing baad ku samaynaysaa. Dadka Soomaalida ayaana rabtaa in micnaha buuq dhexdooda ka dhasho, micnaha qaniiska, ereygan qaniis qaniis waxaana leeyahayna aa micnaha dadka caadi inaa uga dhigtid. Annagana diintanada way ka soo horjeedaa. Qofka qoomuluuda dhagax in lagu dilo ayuuna mudan yahay. Waan salaamaya, peace.
Kale midda oo nin horta anigu maba aaminaysaa Daahir Calasow iyo waxaas ugeeya kaca. I can't explain myself wallahi, laakiin been maaha, wabilaahi been maaha, watallaahi been maaha. Qadarow, qadarow, balaayo ku gashay. War maxaa ku qaaday?
Ma filayn, right? Like, waxaa isdhehaysay daba iska gooso ilaa aad ka duqoobaysid. Guess what? Guess what, nigga? Dabada price bay leedahay, waana lagu ceebaynaya. Rag bay ku taala afyarta. War dabadiina ilaashada, niman yaho. Nin see loo xoogayaa? Ninka haddii la daroogeeyo waa la xoogi karaa. Ma fahmaysaa? Ninka haddii la daroogeeyo tabar ma leh, waa la xoogayaa. Afyarti waa loo soo dhigtay. Dhalinyar, waxaad afkiina gelinaysaan iska fiiriya. Wallaahi, I wish inaan waxaa si kaloo fahmaysaan in kugu soo tuur lahaa. Saan buu Ilaahay igu soo kolciyey, like intaan ka badan war ma sharxi karo. Anigu shaqo umolmiyey, laakiin wixii waxaad ka fahantay ka qaado. Dadka qaar warkayga ma fahmayaan. I don't know. Just asxaabta, anigu howl baan gelayaa kowdhaha. Mar kale iyo mar kale, wallaahi wabilaahi watallaahi, arrinkan maanta ka hadlay waa run. Mid labaad, dhalinyaro badan oo badan oo badan oo wiilalii gabdha iskugu jiraan oo khaniisiin ah baa jiro dhigtay. Qaarkood markaad Snapka ku jirtid baad ka dareemaysaa futuday saa kaaga soo siinayaan. Warna lugtiisa sawirayo, signal baa la bixinayaa. Adigaas ninka ah marka lagula hadlayo, dadkii caanka marbaa laisku soo horbaxaa, marbaa waraa oo waa dhisantahay, oh my God, waraa nin weyn baa taa. Nigga, please, acuudu billaahi min shaydaan rajiim dheh. Markaa dadkaas kaa soo horbaxaan, ninaa lugtiisa kusoo sawiraya, lug qorof waaxid. Daarkan daara waxaan furfuraya aniga because ma wadi kari maskaxdeyda isna ma awoodo. Waan daadinayaa the informationka, ma sii hayn karo. I have to focus on something else. Barnaamijkan hoomeyda yaa ku dhex dhuusaa la yidhaha. Hoomeyda baabuurkii rakaabka ah ayaa ku dhex dhuusay. Walaalayaal, nin rag ah in kufsi loo geysto kaftan ma galo. Nin nin kale inuu damco dhabta saarto kaftan ma gasho. Nin weyn baan ahay anigu. September 12 markay ahayd bishii bishaan aan ku jirno 12-keedii baan 30 galay. Anigu waa weynaaday, Ilaah baa weyne. Ciyaar ciyaartii iyo bararaqdii iyo waa xilligii aan retirement iyo adduun kale aan ka fikiraya baa la joogaa, iyo reerkayga iyo hooyadii iyo. Laakiin haddeer maxaa istaajiyey meeshaan? Facshirkan rag waaweyn baa dadkii wiilashii bay dhay kaga siinaya inkaar alla kugu riday. Ma laga aamusi karo qofkii, ma la dili karo. Toluu leeyahay ninkii. Maxaa la sameynaya? In la kansalo waa. Marka cancellation maahane, ninkii inta u tagtid bac ma kaga siin kartid. Islaami mani, dowladda islaamig maaha, islaami maaha, waa qabaali. Ninkii lama dili karo. So social media is the best I can do. Nin allaala ninkii dhib uu ku dhacay ee maaragtaye laga godob laga galay, aday guusha kula jirtaa, guusha aday kula jirtaa, Ilaahayna waa kula jiraa.
Ninka qaladkaa gala bannaanka keen iyo kaa dhaadhacan aaqara iyo Ilaahan ku daynaya. Ilaahay wax lagu daayo, wax lagu daayo Ilaaha ugu weyn, laakiin adduunkan ku ceebay, aaqarana Allah ku ceebeeye. Adduunkan qofkii murug ku baday adduunkan ku ceebay. Wallaahi bilaahi, dhalinyaro badan baa see nin loo xoogay baa is leedahay. Aqligaaga markuu IQ-ga markuu 46 yahay oo idaha lamid tahay, ee nin see loo xooga haddii laisu qabto adigaas 40 jirka ah ee 40 jirkeena waa yaryahay, like weli it's not, it's matured but it's premature, tabartii waa yar tahay, right? Saan baa kaga siin kartaa. Adigaasaa labana hadda isku qabato saas lagu siinaya. Logicaaga ka shaqaysay. Waa la daroogayaan ku leeyahay. The victim waa la daroogay, lamaba keen iyo waryaa iyo xoog maba jiro, waa lagu daroogeynaya. Waxaad cunaysid ama waxaad cabaysid baa wax lagu darayaa, waa jiiftaa adiga, waa laga adeeganaya, videona waa laga duubayaa, videogaas lagu rakaateynaya. Haddii uu dhalinyaro ee saa ku dhacday ay jirto maanta, fankii amaba famekii ay heerkii ay gaar islahaayeen video iyo waxyaaba rakaate ugu jirto, bulshada kula jirto, Ilaaha kula jiro, guusha kula jirto, banaanka keen. Gabadhaad tahay, nin baa ku rakaateynaya, soo fadhiiso, sawirkiisa soo dhig. Ayagaa ka cabsi badan. Qofka wax haleeyey baa qofka wax laga haleeyey ka cabsi badan. Waad murgoonaysaa, banaanka ma aadi kartid, waad cabsanaysaa, goormay ku qabsan doontaa. Qofka hayo baa moobeelkiisa kaga cabsi badan, amuu kaa baxaa ama lagugu arkaa. Ka waran marka ninka nin futadiisa inta duubay moobeelkiisa ku jiro, asagaa kaa hordo xun, asagaa kaa cabsi badan. Wallaahi bilaahi, soo dhig dheh inta wacdid, hey, soo dhig, waa duubtay maa, waa idaroogeysay, soo dhig. Arag marka guusha dhanka la jirto. Walaa waa kusoo qarxinaa, soo dhig, lasii ragnimadaas haddayba kugu jirto, soo dhig. Duhur cad baa la dilayaa. Soomaaliya wax walbay sheegtaa, laakiin qalad cad makugu geeskaa marayso. Qalad cad oo lagaa qaldan yahay kuguma dafirayso, bartaasaa lagu dhufanaya. Cid aanan lacag ku qaadan amaba aanan ku garanayn baa dilayso. Haddama ilmihii baan koollo dabada ka marinaa marka ilaase waxaan wax kale ka weyn. Dhalinyaro weliba kuwa caanimada raadinaya, caanimada waddo dheer baa lasoo maraa. Idinka waxaydan ogeen caanimada dhibkay leedahay. Nimaa guriga laga soo burinaya, nimaa magaalooba cid ka garanayn imaanay. Only optionka u furan uu yahay dhalinyarta meesha iskugu imaado, meeshaasna waa laisku ugaarsadaa. Nimee waan salaamayaa Maxamed Amiin oo in leh waa dhacayn rabe, laakiin mid caynayo kow dhaha nin. Wallaahi barnaamijkan ha laga daba tago. Horta goosgooska waa imaan doonaa. Goosgooska kan waa idin sheegay, kan waa sax oo Ilaah baa inkugu dhaartay oo waan keenayaa, waan ka daba tegayaa. This guy hurdo ma hayso. Hey Kayo, what's up, what's up, what's up, nigga? Wax la qarqari banaanka imaanaya. You see, haddii ashuun ku aadantid, ashuunku markuu joogo uu aasoo ay yeerayso sacadaa fatuwaste waa lagu soo qabanaa. Fatuwase aloo aniga, subxaan Allah. Haddana mid waraa horta midaa arkay, ana afkayga waa adag yahay, subxaan Allah, hadalkayga aad buu u adag yahay. Like, waa Reer magaal camal uma hadlay, wixii ma kormaraayo saanaa la sameyno, ma garanaysaa? Malihi anigu dhay qaawo baa kaga siinaya wixii ma jecla Soomaali. Siil haddii la sheego waa ceeb. Ceeb maaha, ceeb ceeb waxaa ka dhigay like this why I leeyahay wax maynan baranin amaba wax buwaag ma akhrisaan. Siil haddii la oo ka daran tahay wax barto walaalayaalow. TikToka aa kusoo hortay, TikToka aa kusoo hortay. Waxaan waa biology, waa anatomy, waa maxaa la dhahaa, waa wax jiro, waa annaga, waa atom, everywhere bay joogaan. Futo, yes, futo adiga waa qabtaa, aniga waa haystaa, waa wax aan share garayno. Least is the opposite sex. Ceeb ma ahan. Daktarka markaad tegtid aad ogaanaya inay ceeb ahayn. Intee ku xanuunayso? Oo siilka ay xanuunayo, intee lagu haya? Futadaa wax iiga soo baxeen, because daktarka adoo kuusa laga hayo dhabarka ma sheeganaysid oo aqliga ha shaqeeya nimiyahow. Hadalkayga vulgar waayo, waa adag yahay, okay, laakiin daktarka qolkiisa markaa ku jirtid adoo isha laga haayo, hadaa kuiska laga haayo, ma dhehaysid intaa xanuunayso? No, booskaa laga haayaa taliya aa leedahay. Yeah, dayaxa qaniis waaye, dhaaf. So siil naagadaa tahayna intee laga haya? Siilkaa laga haya, waa dhacaam wey, amaba dhiigayaa iga joogsaday, amaba I don't know, waa dilaacay some tissue, fuck it, I don't know. Laakiin siil waa leedahay, basna rag waa leeyahay, siilna rag waa, naaga waa leeyihiin, naas waan leenahay, naas waa leedihiin. Waxaas waa biology, ha ka xishoonina. Oh, muxuu ku hadlayaa? Qaaskiisa weeyaane. Waxaa afkayga ma karo, afkaaga ma karo, because class maadan fadhiisan walaal. Jaahil baa tahay, jaahil, jaahil dhale baa tahay. Aabahana jaahil buu ahaa, aabihiina jaahil buu ahaa, aabihii kasii horeeyna jaahil buu ahaa. Qola wada jaahiliin, wada jaahiliin baa tihiin. Waxaan waa la imbaraya. Yeah, raqnaysiin oo certificate qaato way jiraan. Hadda cunugan la yiraahdo, I don't know, I don't like him, I don't hate him, mana nacabi mana jecli, but I don't respect him. Jabra, Jabra is kind of sassy. Oh my, Jabra, waxaan ku sheegay saaxib, ninkaa weynahay, waxyar characterkaaga bedel, characterkaaga says a lot. Dadka aad u sheekeynaysid waa dad kula aqli ah, waa dadka aqli badan iyo dad wax ma garataa. Characterkaaga bedel iyo soft nigga. Mid kale ii sheeg, cunug kale magaciisa. Cunug kale magaciisa ii sheeg, cunugaa dhaho.